Waan ku faraxsan inaan noqdo ardaygii ugu sarreeyey. Si caadada ahayd maaha markii koowaad sidan oo kale aan Ilaahay ugu guuleeyo.
Maalintii waxaan xasuustaa aan jaamacadda soo gelayey ayaa waxaan go'aansaday in aan gaadho heerka aan taaganaya honornimada ama aan meeshaa ka maqnaado. Marka ka muuqo ama ka maqno bay ahayd.
Horta hamiga iyo dadaalku markay ay ku gubayaan, wax badan baad doonaysaa inay gaadho. Maanta halkan taaganahay.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan Maxamed Daahir Cabdiraxmaan, ardaygii ugu sarreeyey guud ahaanba ardayda maanta ka qalin jebisay jaamacadda Abaarso Tech. Cabdiraxmaan Maxamed, soo dhow.
Waa dhowahay walaal, aad bay mahadsan tahay.
Darajadii ugu sarreeyey jaamacadda ayaa maanta lagu maamuusay inaad noqotay ardaygii ugu sarreeyey. Abaalmarino, bilado ayaa lagugu maamuusay. Bal inaad maalinta soo gaadho oo weliba qalinjebintaadii iyo darajada aad gaadhay ay kulmaan, maxaad ku micnaynaysaa?
Horta Ilaahay bay mahad oo dhani u sugnaatay. Mar labaadkana waxaa mahad oo dhan iskale waalidiintii garabkayga soo taagnaa. Sidoo kale waxaa mahad iskale oon u ducaynayaa macallimiinteydii heerka soo gaadhsiiyey, oo ugu horeeyo deanka kuliyadda Accounting and Finance ama kuliyadda businesska ee jaamacadda Abaarso. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Markaa dareenkayga dee ma soo koobi karo. Maanta waa heerkii aan muddo badan ku hamiyeyey. Maalintii waxaan xasuustaa aan jaamacadda soo gelayey ayaa waxaan go'aansaday in aan gaadho heerka aan taaganaya honornimada ama aan meeshaa ka maqnaado. Markaa ka muuqo ama ka maqno bay ahayd. Markaa maanta waan ka muuqday, maasha Allah, aad iyo aad baan faraxsan.
Mid ka mid ah ardaydii sida gaarka loo maamuusay, ardaydii ugu sarreeyey jaamacadda Abaarso Tech, ayaa barbarkayga taagan. Soo dhow walaalo, magacaaga igu bilow.
Wandhowahay, magacayga waxaa la idhahdaa Iqbaal Hilaal Cabdi. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Allah subxaana watacaala ii suurtageliyey inaan heerkii koowaada jaamacadda soo khatimo, gaar ahaan kuliyad aad ugu adkayd hablaha oo software engineering, Abaarso Tech. Markaa waxaan halkan mahadnaq gooniya oon uga mahadnaqayaa, Ilaahay marka laga yimaado, hooyaday macaan Faadimo Maxamuud Ismaaciil oo isoo gaadhsiisay heerka aan maanta taaganahay iyo heer ka badan baan doonaya inaan gaadho, insha Allahu biidni Illaahi tacaala. Sidoo kale halkan waxaan mahad ballaadhan uga dirayaa dhammaan faamiligeyga oo i garab taagnaa, ayeeyday, dhammaan dadkii oo dhan ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay horta hamiga iyo dadaalku markay ay ku gubayaan, wax badan baad doonaysaa inaan gaadho. Maanta halkan taaganahay iyo meel ka sarreysaba, insha Allahu tacaala, waan rajaynaya inaan gaadho, oo dadaalkan ma noqon doono kii ugu dambeeyey ee wuxuu noqon doonaa, insha Allahu tacaala, mid sii socon doona dhammaan nololaha iyo higsiyada aan ka leeyahayba.
Saad sheegtay, kuliyadda adag marka haweenka la joogo baad baratay. Caqabada ma kala kuntay dad baranaysay?
Ha, guud ahaan waxaan ahayn almost saddex hablood. Waxaan wada dhex fadhina waxay ahaayeen niman. Xilliyada qaar ayaaba waxaa dhici jirtay aad waxa baran kartid dee habeenkii oo kale oo dadka qofka dumara ku adag, laakiin haddana saasay tahay qof aad ugu dhabar adag unba ka bixi kara baan isleeyahay. Sidaan rajeynaya.
Adeeg badan baad.
Aad iyo aad.
Haddana daawadayaal, waxaa berberkayga taagan Kawsar Faarax oo iyaduna ahayd ardayaddii ugu sarreysay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee jaamacadda Abaarso Tech. Walaal, soo dhow.
Wandhawahay, wandhawahay walaal, aad baad mahadsan tahay.
Maanta xafladdii qalinjabintaada la joogaa, darajo kala ku dheer oo ahayd inaad noqotay ardaydii sida gaarka loo maamusay, gaar ahaan ardaydii ugu sarreysay magaalada Berbera. Bal dadaalkaagu inuu halkaa ku soo gaadhsiiyey maanta, dareen iyo farxad noocyo aad dareemaysaa?
Horta alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Aad baan u faraxsanahay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay igu simay caafimaad qab, igu soo gaadhsiiyey inaan heerkaa maanta gaadho. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidkay muddo soo garab taagnaa, wax soo baray. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka jaamacadda iyo macallimiintii soo cilmigaan maanta ka qalin jebiyey ama ka qalin bedeshay soo baray iyo dhammaan ardaydii classmatekeyga.
Way haddaan ku dhaha, bal maanta farxaddaada cabir, maadaama darajooyin qalinjabintaadii iyo weliba in si gaar lagu maamusa ay isugu kaa beegmeen, maxaad ku cabir lahayd?
Wallaahi horta aad baan u faraxsanahay. Wax alla waxaan ku cabirayaa ma jirto. Aad baan u faraxsanahay, idinkuna aad baad mahadsantihiin MMTV.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan ardayga ugu sarreeyey jaamacadda Abaarso Tech, gaar ahaan qaybteeda magaalada Burco. Walaal, soo dhow.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Magacaaga igu bilow.
Magacaygu Mukhtaar Jaamac Maxamed.
Halkan qalinjibintiini baa ka dhacday. Marka qalinjibinta laga tago, adigu waxaad ardaygii ugu sarreeyey ardayda ka timi magaalada Burco ee maanta halkan xafladooda ay ka dhacday. Arrintaasi iyo dadaalka aad soo samaysay maanta maxsuulkiisa inaad gurato, dareen iyo micno noocii kuu samaynaya?
Aad iyo aad umahadsantahay walaal. Runtii dareen wanaagsan buu sameynayaa. Waxay ka turjumaysaa inaan soo afmeeray geedii waxbarasho oo heerka labaad ee masters degree-ga. Waan ku faraxsan inaan noqdo ardaygii ugu sarreeyey. Si caadada ahayd maaha markii koowaad sidan oo kale aan Ilaahay ugu guuleeyo.
Waa ku faraxsanahay, dareen runtii aad iyo aad wanaagsan bay ii samaynaysaa. Waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Abaarso, kambaskeeda Burco iyo kambaska guud ee Hargeysaba. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii waxaan soo baraysay muddadaan dhiganaynay. Runtii cid walbo qayb ka ahaatay, waalidkayga, xaaskayga, ubadkayga, marka walaalahay, cid walbo markaa qayb ka ahaa barnaamijkayga iyo guusheedana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waana mahadsan yahay runtii.
Daawadayaal, halkan waxaa taagan ardayadan oo la yidhaahdo Nimco, kana mid ahayd ardaydii ugu sarreeyey jaamacadda Abaarso Tech. Ayeedeed iyo hooyadeed ayaa sidoo kale la dabaaldegaya oo la farxaya. Walaal, soo dhowow.
Walaal, waa mahadsantahay, aad baan dhowahay.
Bal magacaagu sax noogu bilow.
Walaal, magacayga waxaa la Nimco Xasan Cabdi.
Nimco, marka laga tago qalinjibintaada, ardayda sida gaarkaa loo maamusay baa tahay. Inaad maalinta soo gaadho weliba sidaa lagu maamuso, dareen noocay ku samaynaysaa?
Walaal, horta marka hore alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad oo dhan horta u sugnaatay. Runtii maanta oo kale waa maalin aan sugaynay sanado badan, gaar ahaan dareen gooni oo yani aad aanan cabiri karin waqtigan bay ay leedahay. Runtii Ilaahay baa mahad lalay marka hore.
Waay, maanta dee waalidiintaana way kula joogaan. Yaad halkan odhan lahayd waad mahadsantay oo hayaanka waxbarashada dheer waqtiga qaatay aad uga mahad celin lahayd?
Horta walaal, marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala baa mahadle. Marka labaadna waxaan aad iyo aad u mahadsantahay inuu leeyahay hooyaday iyo aabbahay iyo ayeeday, oo aabbahay imka iga maqan, laakiin hooyaday iyo ayeeday garbahayga taageen. Runtii iyagaana yani inaan maanta aan mustawaha soo gaadho ama aan heerkan soo gaadho, runtii iyagaa ka dambeeya Ilaahay ka sokow. Waxaana leeyahay aad baa mahadsantihiin.
Maama, soo dhawow. Maanta inantaadii baad la farxaysaa, la dabaaldegaysaa. Bal maxaad ku micnayn lahayd maanta farxaddaada?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Aad baan u faraxsanay, alxamdulilah, alxamdulilah.
In inantaadu ay maalinta soo gaadho, adiguna qalinjibinteeda aad goobjoog u tahay, weliba si gaara loo maamuuso, bal adigu sidaad u aragtaa?
Aad baan ugu faraxsanay, Ilaahay baa mahadle. Dee juhdi badanna way gelisaana, waanu gelinay waalid haddaan.
Waayahay.
Marka aad baan ugu faraxsanahay, Ilaahayna intaa in ka badan hay.
Iyadana waad hambalyeynaysaa?
Iyadana aad baan u hambalyaynayaa, waan ku faraxsanahay. Dee farxadada lama koobi karo.
Ayay soo dhawow. Maanta inanteeda iyadoo ahayd baad la dabaaldegaysaa, iyadoo weliba si gaara loo maamuusay. Intaad faraxsan tahay?
La soo koobi kari maayo.
Waayahay.
Aniga oo inantaydii la moodo inaan tallaabsanayaba un gurguuranay. Towga quruxdaa leh iyo nabadgelyada intaa la eg iyo farxadda intaa la eg, dadweynaha intaa la eg isu yimid oo wada faraxsan, waan ku faraxsanay, waan la dabaaldegaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay, Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar. Waan dhowahay, waana ku dhowahay TV-ga MTV. Intaa kadib, marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu simay inaan maanta ka mid ahaado ama ka mid noqdo ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacaddan Abaarso Tech University, gaar ahaan MBA in Human Resource Management. Mahadnaq Alle kadib, waxaan u mahadnaqayaa waalidkay oo ugu horreysa hooyaday Aasiya Calaabees, oo igu dhiirigelinaysay iguna garab taagneed inaan heerkan soo gaadho iminka. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa oon mahad celinayaa jaamacaddayda Abaarso Tech University, hadday maamul noqonayso iyo dhammaan macallimiintii koorasyada kala duwan iigu dhigayey mastertan human resource managementka ah. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin 100%, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Maxamed, oo aad baad mahadsan tahay. Dareenkayguna aad iyo aad ayuu kacsan yahay. Run ahaantii mana aha mid la soo koobi karayo. Magacaygu Cabdixakiin Cali Axmed. Waxaan ka mid ahaa ardaydii maanta ka qalin jebisay jaamacaddan Abaarso Tech, khaasatan welibana qaybta master degreega. Takhasuskaygu wuxuu ahaa HRM ama human resource management. Aad baan u faraxsanahay walaal, 100%.
Maxaad maalintan oo kale ku micnaan lahayd?
Wallaahi maalin aad iigu weyn, maadaama Alle subxaana wa tacaala igu guuleeyey inaan halkan soo gaadho maanta, barbilow ilaa bardhibaad bardhamaadkaba. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin walaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Magacaygu waa Xamse Axmed Maxamed. Waxaan ka mid ah ardaydii maanta halkan ku xafladeynaysay ee ka qalin jebinaya jaamacadda Abaarso, gaar ahaan heerka labaad ee Master of Health Service Management. Ilaahay baa mahadle. Hayaan 2 sano aan soo wadnay ayaa noo soo dhammaaday. Alxamdulilaahi rabbi caalamiin, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. De mar labaad iyo mar saddexaadna waalidkay oo labadeeda waalid ugu horreyn, hooyaday, aabbahay, oo heerkan soo gaarsiiyey, mar kastana ila garab taagan dadaal iyo mustaqbal wanaagsan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.